Dhaqanka ah in la iibiyo haweenka ama ninka xaaskiisa inuu iibiyo suuqa geeyo waa dhaqan ay ku soo dhaqmi jireen bulshooyin badan oo caalamkan ka mid ah. Xaasaska oo la iibsado waa mid ka mid ah xeeladaha ama dhaqamada soo daahiray ee soo baxay dhammaadkii qarnigii 17aad, taasoo dad badan oo aan waxba haysan, taasoo rag badan oo faqiiro ah ay xaasaskooda ku iibin jireen suuqa ku yaala London si ay uga takhallusaan guurka xaasaskaasi kala dhexeeya, iyagoo markaa u baahan furiin iyo inay xoolihii ku heshiiyeen oo meher oo kalea ay bixiyaan. Xaaskiisa wuxuu geynayaa suuqa waana iibinaya. Xaasaskoo la iibiyana lacagta lagu iibiyo lacag aad u badan bay ahayd wakhtigaas. Keliya dadka xoolaha haysta ayaa awooday. Marka ninku wuxuu magangelayaa ama samaynayaa inuu heshiis xaaskiisa ka saxiixo, heshiiskaasoo tilmaamaya inuu iibinayo sidii alaabtiina uu suuqa geynayo. Xaasku kula heshiinayaa, ninkaasaan kaa iibinayaa lacagta intaasa, marka heshiiskaas daraaddiis asagaad xaas u noqonaysa. Waagii dambe dhaqankaasi markuu faafay ayaa sharci yaqaanadii Ingiriiska waxay ku dhaqaaqeen in dhaqankan iyo caadadan ay joojiyaan. Kadib waxaa la soo saaray 1913dii qaanuun ama sharci arrinkaasi dembi ka dhigaya. Waayo arrinkaani wuxuu noqday arrin caan ka noqday Ingiriiska oo raggii iska iibinayaan xaasaskooda markay ay ka dangutaan oo ay nacaan, si marka aysan meher oga qaadan ama ay furiin iyo waxyaalahaasi u samayn, wuu iska iibinayaa keliya, suuqa ayuu geynayaa, lacag ayuu dhaafsanayaa xaaskiisii, nin kale markaasi xaas u noqonaysaa. Arrinkaasi markii dambe qaanuunku wuxuu tilmaamay inuu dembi yahay ousan sharci ahayn. Xaasaskooda waxay u bandhigayaan beec iyo inay iska iibiyaan. Caadadaana sidaynu tilmaanno waxay soo caanbaxday dhammaadkii qarnigii 17aad, waxaana sababay ayaa la yidhi furiinka kharashka ku baxa oo aad sare ugu kacay, taasoo keenaya in ay labada isqaba isfuraan ay adkaanayso. Hase yeeshee dadka xoolaha leh ee yacni khaniga ah way awoodeen inay bixiyaan lacagta furiinka iyo waxyaalaha xaaska loo xukumay sida meherkoo kale. Marka qaanuunkani markii dambe wuxuu saameeyey dadka aan waxba haysan ee fuqarada ah. Kadib bay xeeladaani sameeyeen layaab kale oo ay ku dhaqaaqeen. Markii dambe qodobkani wuxuu noqday mid khuseeya dadka fuqarada aan waxba haysan, taasoo markii dambe keentay inay isticmaalaan xeelado layaab leh oo ay xaasaskooda ku iibinayaan si ay meesha uga saaraan qaanuunka guurka u yaal ay iyagu markaa u arkayeen oo ka eexanaya dadka fuqarada ah. Markii dambe arrinkani go'aan bay ka qaateen maxkamadihii dalkaas, waayo markii horeba dhaqanka noocaana mid qaanuunka uu fasaxay ma ahan. Xitaa waxaa la yidhaahdaa bilowgii qarnigii 20aad dhaqanka noocaana waa jiray, isagoo haddana qaanuunku mamnuucay, yacni ninka faqiirka ah inuu iibiyo xaaskiisa. Ilaa markii dambe uu sheegay nin garsoore ah inaysan awood u lahayn hadday garsoorayaal yihiin in dhaqankaani hor istaagaan oo ay tirtiraan. Wuxuuna tilmaamay muddo inuu qaadanayo dabarjarkiisu si loo dhammeeyo khilaafka qoyska dhex yimaada ee labada isqaba ka dhexdhaca. Waayahaasna ma jirin guur uu imaanayo ninka sheekha ama ninka yacni wadaadka u ah ee xaflad la qabanayo ma jirin, laakiin waxaa jiray keliya heshiis la saxiixanayo kaasoo shardinaya inuusan 14 sano ka yarayn ninka wax guursanaya, haweenaydana 12 sano. Dhaqankaas ayaa laysku raacay, soo jeedinaya aqbalaad ayuu noqday. Kadibna heshiis ay labadaa gaarayaan, heshiiskaasoo ayagu ay u madax bannaan yihiin. Xaasku waxay ahayd mar haddii guur lagu heshiiyo mid u hoggaansata ninka guursaday si dhammaystira, yacni sida addoontii oo kale. Qaanuunkuna wuxuu xisaabinayaa inay yihiin hal qof oo kale. Waagi dambena waxaa imaatay in la yidhaahdo haweenaydu ma hanan karto wax hantiya oo gooni ah oo maguurtaana, sida guryo ama dhul, naf ahaanteeda ooma hantiyi karto. Wax kastoy soo iibsato ama gacanteeda soo gala waxaa lagu magacaabayaa ama lagu qorayaa ninka magaciisa. Qaanuun ahaanna sidaasi waa jirtay xilligaas. Yacni xilliyadaa waxaa jiray qaanuunkii dowladda inuu ka hiilinaya in badanoo nolosha ka mid a haweenka. Xitaa waxaa jiray in ninka uu aaminsan yahay inuu haweenayda asaga uu leeyahay mar hadduu guursado, waxay si gooni ah oo madax bannaanina u yeelan kartana ma jiro. Xitaa waagi dambe waxaa laga mamnuucay wax kastoo agtooda diin ahaan sharaf u leh inaysa haweenaydu taaban. Hadday wax ayadu ay leedahay soo iibsanaysana ninkaa lagu qorayaa oo soo qaadaya. Qaanuunka hortiisa ninka unbaa lagala xisaabtamayaa haweenayda, ayadoo wax aragtiya ama garaada ama soo jeedina ama dacwaa ma lahayn. Waa shakhsi ku hoos nool oo aan ka bixi karin ninkaasi magaciisa. Reer Yurub caadaadkooda in badanoo ka mid a waxaa ka mid ah sida haweenka loo iibiyo ama loo beeciyo way kala duwanayd. Qaarkood iyagoo ka cabsanaya biilka reerka ama waxyaalaha u baahan yahay asaasiga ayay haweenka iska iibin jireen. Qaarna haweenayda way iskaga tegayaan oo way iskaga haajirayaan, sidaas ayayna ku kala baxayaan. Waana midda keentay.
In kuwii fuqaradahaa ay caadada noocaasa sameeyaan. Dhaqan munaasaba ma ahayn midkaas, mid macquulana ma noqon karo. Sida loo beecin jiray gabdhaha ama haweenka wuxuu ahaa, ninbaa wuxuu imaanayaa wargeysyada deegaanka, kadib wuxuu sheegayaa xaaskiisu inay beec tahay, taariikhdu guursaduu sheegayaa, suuqa ku soo bandhigaya ayuu sheegayaa, lacagta lagu helaya ayuu sheegayaa. Haddii markaasi xoolo uu ku iibinayo ou raacinayo dhul oo kale, waa la xayeysiinayaa, yacni sidii xayeysiin oo kale in xaaska ninkaani ay beec tahay. Ama wargeyska waxaa laga sheegayaa in xilligaasi uu u astaysan yahay beeca dumarka. Marka ninkii doonaya inuu xaaskiisa iska iibiyo ha yimaado meeshaas, wakhtigaasna ku soo aadiyo, waa fursad marka jaanisa la siinayo. Kadib meeshaasuu keenayaa, waa laga iibsanayaa, ninkeeda cusub ayuu ku wareejinayaa. Sidaas ayay noqonaysaa, sida alaab la kala iibsanayo oo kale, la kala gadoomayo, lacagta la kala qaadanayo, lagu heshiinayo, intaasaa kaa siiyey, intaa wax iga dhin. Saasay hawshu ahayd. Waxaana lagu tiriyey ganacsi dad badan ay ka faa'iideen, ilaa markii dambe lasoo saaray qaanuun ama sharci arrintaasi dembi ka dhigayo sanadka aynu tilmaannay. Dhaqanka noocaana xitaa Ingiriiska keliya khaas kuma ahayn, Yurub in badan oo ka mida waa laga yaqaanay xilliyadaas. Ilaahay baa ku mahadsan Allahaasoo haweenayda sharafteeda ku xoojiyey Islaamka dhexdiisa. Su-aasheenna waxa weeye, ma isleedahay maanta aynu nool nahay qarnigan inay jiraan haween la iibsado iyo dhaqanka noocaas ama mid shabaha? Hadduuse jiri lahaa ama aad arki lahaydna, ma noqon lahayd qof soo iibsada haweenaydaas? Waa kaftan ahaan, aad baad u mahadsantihiin.